Xafladda qalinjabinta ardayda iskuulka Abjad Primary and Secondary School oo isugu jirta dugsiga dhexe iyo sare ee sana dugsiyeedka 2021 ilaa 2022 ayaa maanta munaasabad lagu sagootinayo lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Intaynu joognana ardaydii Abjad xaflad ay abyeen baan koy baa furayaaye, u garaaca sacabkoo aynu soo dhaweynay.
Xafladda oo ay ku qalin bedelanayeen in ka badan 140 arday waxaa ka qayb galay maamulka iskuulka, macalimiin, mas-uuliyiin ka socota bahda waxbarashada, waalidiin iyo marti sharaf kale.
واعلموا أن العلم هو الأساس الذي يستقيم عليه البنيان به الصلاح والفساد والكمال والنقصان.
Maamulaha guud ee iskuulka Abjad, Maxamed Cismaan Idriis, oo ugu horeyntii munaasabada fure ayaa sheegay in iskuulka Abjad diiradda uu saaro waxbarasho tuban oo toosan, soona saaro arda qeybaha kala duwan ee waxbarashada laga hormariyey.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qalinjibinta ee maanta goobjoogga aan u nahnay, taasoo ay ku qalinjibinayaan arday wadartooda ay tahay 141, 71 oo secondary ah iyo 70 oo dugsiga dhexe ah, dufcaddii sideedaad dhanka dugsiga sare iyo dufcaddii 17aad ee dhanka dugsiga dhexe. Iskuulkan muddada iskuul waxaa la aasaasay 1da bisha Agost 2008dii. Muddada intaa la eg ama ujeeddada loo aasaasay waxay ahayd inuu adeego bulshada qaybaheeda kala duwan, isagoo baahinayo aasaaska waxbarashada, islamarkaana taakulaynayo ardayda bulshada qaybaheeda kala duwan kan ugu liita ee mudan in la taageero. Kaa oo macnaheedu tahay iskuulku wuxuu gacanta ku hayaa arday agoon ah oo xafladda maanta aan ugu joogno halkan qayb ay ka yihiin.
Qaar ka mid ahaa macalimiinta iskuulka iyo ardada maanta loo qabta xafladda qalinjabinta ayaa goobta dhankooda hadallo kala duwan ka jeediyey.
Dugsi lagu aayo weeyo, asaagiisa oo kale aan ku oolin aago, ardaygii yimaadana aqoon dheer asaagii ilaysna u daaraniyo jahli duugo weeyo, cilmi cilmi baa astaano ah.
Kula dabaaldegayaa asxaabteeda iskuulka ila dhigato oo ila dhammaysay, maadaama aan heerkii nolosha noo iftiimaysay aan waxbarashada ku dhammeynay dugsiga sare ee form 4.
Dhammaan Abjadoo dhan ammaan bay iga mudan yihiin. Macalin noo bixiya waqtigiisa qaaliga, macalin noo bixiya waqtigiisa qaaliga.
In front of these education loving people who devote their valuable time, knowledge, and sharing together the wisdom of knowledge that will inevitably pave the way for future progress.
War istaag, fadhiiso, sidaan yeel, wax aqri, maxaa buugga uga tagtay? Intaasaa macallinka ku dhibsatay, laakiin goormaa ogaa doontaa? Marka adiga guulaysato ayaad fahmi doontaa.
Haddaad wax baratid iftiinaad tahay, haddaadan wax baranina waxaa noqonaysaa waxaan iftiin ahayn. Marka waxaan leeyahay hambalyo kuwa usoo gudbay, kuwa kasoo gudbay dugsiga dhexe ee u gudbayay dugsiga sarena waxaan leeyahay kusoo dhowaada dugsiga sare.
Martidii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay dhankooda munaasabadda oo isugu jirta mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha dalka, midowda dugsiyada gobolka Banaadir, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa hambalyo u diray ardada maanta loo qabtay munaasabadda ay ku qalin bedelanayeen.
Ardayda ka qalin jebinaysa ama ka qalin bedelanaysa iskuulka Abjad Primary and Secondary School, ha ahaataan kuwa kasoo qalin bedelanayo yani primary-ga usoo qalin bedelanayo secondary-ga iyo kuwa ka qalin bedelanayo secondary-ga una soo qalin bedelanayo dhanka academiga.
Ardaygii soo dadaalay ee fasal koowaad ilaa form 4 ku soo sabray dhibaatada dalkan ka jirto iyo mushkiladda maanta joogo qalin bedelasho, Ilaahay ajar buu ka xisaabsaday hadduu niyeysto.
Jaamacadda Green Hope University iskuulkan Abjad Primary and Secondary School maxay ugu talagashay? Waxay ugu talagashay ardayga galo kaalinta ugu horeeyo inay sii doonto full scholarship. Arday aan kaalin gelinna waxay u ballan qaadaysaa jaamacadda Green Hope University inay sii doonto 50%.
Badanna aan ku wadaagno farxaddan aan la qaybsano ardada soo qalin jebisay ee iskuulka soo qalin jebisay, maantana u socota inay waxbarashadooda heer kale sare bilaabaan ah. Marka labaad, waxaan u mahad celinaa waalidkii kusoo dadaalay ardaydaas ee soo maray waqtiga dheer iyo maxaa la juhdiga badan soo geliyey, waqti hore soo dhiirigeliyey, soo kiciyey, usoo dardaarmay, soona gaarsiiyey maanta inay guushan gaaraan.
Dardaaran ayaan kusoo koobayaa.
Dardaarankaas wuxuu quseeyaa waalidka iyo iskuulka iyo ardayda hortiida fadhida ee xafladda qalinjabinaysa. Dabcan iskuulka waxaa looga baahan yahay kaalintiis waa ka soo baxay. Maanta haddii ay macallimiinta Abjad ay dadaali lahayne, guushana maanta halkaan laisku imaan lahayn.
Halkaan runtii sida la sheegay waxaan iskugu nimid waa laba munaasabadood. Munaasabad ardayda ka qalin bedelatay dugsiga sare ee runtii sanadkan imtixaankii qaranka ee aan ogeyn xaaladiisa sida quruxda badan uga soo gudbay ee fasalka 12aad ka gudubtay, iyo sidoo kale ardayda ayaguna ka soo gudbay fasalka sideedaad. Labadoodaba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cali Maxamed Cumar oo qayb ka ah maamulka iskuulka Abjad Primary and Secondary School ayaa soo xiray munaasabadda, wuxuuna hambalyo kadib dhammaan u mahad celiyey dadkii kala duwanaa ee ka qayb gala munaasabadan, isagoo sheegay in dadaalka waxbarashada iskuulkan lasii laba jabaari doono.
Intii halkan kasoo qayb gashay ee waqtigeedii aadka qaaliga u ahaa noo soo hurtay, xafladan nagala soo qayb gashay, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oon la soo koobi karin. Farxadaydu waa aad bay u sarreysaa maanta. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa ardayda qalin bedelatay form 4 iyo kuwa ninka la yidhaahdo ka ruuqaansaday dugsiga dhexe ee dugsiga sare aaday, intaba waxaan leeyahay hambal iyo haddaad Ilaahay barido, dadaalna aad muujido, adiga waxay kugu soo degi maayo. Dadaal bay kaaga jirtaa. Dadaalkuna waxa weeyaan adigu kugu xiran yahay. Naftaadu inay hormarto dadaalkeeda adaa leh, inay dib u dhacdo dadaal xumadeedana adaa leh. Soo ma jeedid? Saa darteed marka waxa weeyaan inaad dadaasho, laakiin aad dadaashidi Ilaahay u kaalmayso subxaanahu wa tacaala.
Mahad Nuuri Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.